Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan caawa waxaa kaga bogan doontaan barnaamijka Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Bollywoodka, maadaama maalmihii ugu dambeeyay barnaamijkan u bata dhankaas iyo box office-ka, maadaama KGF Chapter 2 oo gurigalaya guud ahaan dalka Hindiya. Sidaa daraaddeed caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada maalmihii taagnaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, newska u baahantiin ayaa barnaamijka ku ogaan doontaan. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, hana iloowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan, Shaaruqan ama SRK wuxuu duubis ku bilaabay filimka u sameynaya directorka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Saaxiibada, sidaan ka warqabnay, SRK wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kale filimka kale uu directorka lagu magacaabo Atlee uu la sameynaya weli aan magac loo bixinin, laakiin lagu yeero filimka magacaan Lion loogu yeero. Labadaas film ayuu duubis ku waday. Sidaa daraaddeeda hadda akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada, in Shaaruqan uu duubis ku bilaabay filimkii lagu magacaan loo bixin, laakiin uu director ka yahay ninka awoodda badan lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Sidoo kale duubista filimkan waxay bilaabatay jimcadii aan kasoo gudbay oo ku beegnaa 15-ka Abriil ayaa duubista filimkan waxay ka bilaabatay meesha loo yaqaan Studio Film City oo ku yaala dhankaas iyo Mumbai ay ka bilaabtay duubista filimkan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, SRK wuxuu diyaar u yahay inuu soo rogaal celiyo, maadaama ninkan 4ta sano ugu dambeysay saaxadda laga waa. Khabaarta kale dheerka waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu Rajkumar Hirani uu sameynaya SRK waxaa la sheegay inuu iskugu jiro social, sidoo kale comedy iskugu jira, weliba fariin waaqici ayuu xambaarsan. Xitaa wararku waxay intaas ku daraya in filimkan tirisho ku aad loogu dhigi doono gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Laakiin hadda saaxiibada qiimaha badan, sheekada cusub waxay tahay SRK wuxuu duubis ku bilaabay filimka Rajkumar Hirani uu sameynaya. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan SRK waxaa ka go'an inuu soo laabto, maadaama filimkiisa weyn lagu magacaabo Pathaan oo la imaan doono horaanta sanadka dambe 2023. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltamayaan murqaaniga Bollywoodka ninka lagu magacaabo John Abraham ayaa laadar awood badan ku jira, halka Deepika Padukone ay tirisho kuwaad ka tahay. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Siddharth Anand ayaa filimkan agaasimaya, halka saaxiibada qiimaha badan shirkadda awood badan lagu magacaabo Yash Raj Films ee filimka maalgelinaysa. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa in sanadkan ugu soo foodla uu SRK filimkan kusoo raali celin doono. Sidoo kale ninkan directorka Atlee ee dhankaas Tamilka laga dambeeyna film ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed maanta akhbaarta cusub waxay tahay in ninkan saaxiibada qiimaha badan filimka social comedy iskugu jiro oo Rajkumar Hirani agaasima iyo duubis ku bilaabo jimcihii aan kasoo gudubnay. Waxaa kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone waxay kusoo laabatay dhankaasi Mumbai. Barnaamijyadan hore u bax wadaagna, saaxiibada qiimaha badan, in atriishadan Deepika ay u duushay dhankaasi Hyderabad si ay duubis ugu wado filimka lagu magacaabo weli magac loo bixin, laakiin loo yahay Project K. Sidaa daraaddeed hadda Deepika Padukone waxay kusoo laabatay gudaha dhankaasiyo Mumbai. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magac loo bixin, laakiin loogu yahay Project K, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nag Ashwin ayaa directorka. Sidoo kale waxaa hogaamiyka superstarka laga dambeeya dhankaasi Tamilka, waa superstarka laga dambeeya dhankaasi Telugu, waa ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa filimkan saaxiibada qiimaha badan hogaamiyka, halka Deepika ayaa tirisho ka tahay. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku leh rugcadaha lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone hadda waxay kusoo laabatay gudaha dhankaas iyo Mumbai. Sidoo kale markii madaarta oo airportka ay kasoo degaysayna waxaa laga soo qabtay sawirada hortan ka muuqda ayaa laga soo qabtay Deepika Padukone, saaxiibada qiimaha badan, oo kasoo degaysa airportka. Sidaa daraaddeed gabadhan jadwalka u tagtay dhankaas iyo Mumbai sida dashaaca laga qaado way soo dhamaystirtay. Sidoo kale jadwalada ka dhima filimkan waa la ambaqaadi doonaa dhowaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada, atirishadan waxay kusoo laabatay dhankaasiyo hooygeeda Mumbai ay kusoo laabatay. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, quruxleyda lagu magacaabo Pooja Hegde, sidoo kale atirishadan saaxiibada qiimaha badan inta badan dhammaan shirkadaha kala gedisan dhankaasi Koonfur Hindi waa la shaqeysaa, xitaa Bollywoodka haddana way kasoo muuqan doontaa. Gabadhan akhbaarta idinka waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, atirishadan waxaa looga wacay filimka lagu magacaabo F3 inay ka qaaday hees kala kacsan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday jimcihii aan kasoo gudubnay Pooja Hegde filimkan lagu magacaabo F3 inay kasoo qaaday hees kala kacsan. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka Venkatesh iyo Varun Tej ayaa hogaamiyaalka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 7-da May ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan qaybtiisa kuwaad lagu magacaabo F2 waxaa la daawa sanadkii 2019-kii. Sidoo kale wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale hadda tiimka filimkan waxay la imaadeen F3 oo laga wada Fun Frustration 3 ayaa laga wadaa. Sidaa daraaddeed filimkan hees kala kacsan ayaa Pooja Hegde ka qaaday. Saaxiibada, filimkan marka laga soo tago hogaamiyaasha Venkatesh, Varun Tej, sidoo kale filimkan waxa atirisho kood ka gabar lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale waxaa ku jirto gabar lagu magacaabo Sonali. Sidoo kale gabdho badan oo ku jiraan, xitaa waxaa.
Shaaca laga qaaday filimkan F3 ku dhawaad toddoba gabdhood ayaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin akhbaarta ugu weyn waxay tahay Pooja Hegde filimkan hees kala kacsan ayay duubtay. Sidoo kale jimcihii aan kasoo gudubnay ayay duubtay. Sidoo kale filimkan F3 waxaa la daawan doonaa 27da May, waana bisha kaabi nagu soo haysta dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed gabadhan Pooja Hegde dhammaan shirkadaha kala gedisan u yeerinaya, xitaa haddiisan filimka atirshakooda keena si heesu kala kacsan u qaada ayaa hadda loogu yeertay filimkan F3. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar farxad leh u haynaa taageerayaasha suldaanka lagu magacaabo Mahesh Babu. Saaxiibada, sidaan ka warqabnay, Suldaan Mahesh Babu wuxuu ku mashquulsanaa sidoo kale dubis oo ku waday filimkiisa weyn lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata ayuu dubiskoodii. Hadda akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu gebi ahaanba dubista filimkan hadda buu soo gabagabay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan kaliya inuu dhiman tahay hal hees kaliya ayaa la duubi doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 12da May ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doonaa, xubno kamid ah filimada sida waaweyn loo sugaya dhankaasi Telugu. Sidoo kale hogaamiye waxa ka ah superstarka lagu magacaabo Mahesh Babu. Sidoo kale ogaada, filimkan Sarkaru Vaari Paata waa filim pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan heesii hore laga soo bandhigay ku dhawaad in ka badan 100 milyan oo views ayuu barta YouTube-ka ka sameeyay. Sidaa daraaddeed hadda warka cusub wuxuu yahay gabi ahaanba Suldaan Mahesh Babu dubista filimkan Sarkaru Vaari Paata wuu soo gabagabay. Sidoo kale kaliya hal hees ayaa dhiman oo la duubi doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 12da May ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doonaa. Suldaan Mahesh Babu, saaxiibada qiimaha badan, intaas kuma ekee, waxaa ka go'an, saaxiibada qiimaha badan, ninkan waa nin inta badan hard worker oo sidoo kale shaqo adag qabtay. Sidoo kale markuu filimkan kasoo farxashtay, wuxuu duubisku bilaabi doonaa filimka uu sameyn doono directorka lagu magacaabo Trivikram ayuu duubisku bilaabi doonaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday wuxuu la shaqeyn doonaa directorka awoodda badan lagu magacaabo SS Rajamouli. Waliba dhamaadka sanadkan 2022da ayaa directorkan sidoo kale Suldaan Mahesh Babu iskala shaqeyn doonaa filim cusub. Sidaa daraaddeed hadda official Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata duubista uu soo gabagabay. Haddana wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka director Trivikram oo u sameyn doono. Akhbaaraadka kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid, markaan waxaan qodob idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Arun Vijay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan wuxuu ku mashquulsanaa sanadihii ugu dambeeyay oo doowaskooda filimkiisa lagu magacaabo Yaanay ayuu doowaskooda. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan waqtiga rasmi la daawan doona. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Arun Vijay hogaamiyii ka yahay lagu magacaabo Yaanay waxaa la daawan doonta 17da Juun ee sanadkan 2022da ayaa la daawanaya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu kamid yahay filimada sida waaweyn loo sugayo. Sidoo kale inta badan qolyaha jajalaha qaybay filimkan hamuun weyn uu qaba, maadaama saaxiibada qiimaha badan wiilkan Arun Vijay xiiso badan loo qabo. Sidaa daraaddeed hadda saaxiibada qiimaha badan oo official ninka lagu magacaabo Arun Vijay filimkiisa lagu magacaabo Yaanay waxaa la daawan doonaa 17da Juun ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doonaa, sida hadda official loogu dhawaaqay qolyaha iskale filimkan shaaca ka qaaday. Sidoo kale hogaamiyaha filimkanna bartiisa Twitterka ayuu shaaca ka qaaday in filimkiisa la daawan doono 17da Juun ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doonaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadanay, qodobka kusoo jeeda aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisi, saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo diraan. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, sidaas iyo amaanaan lah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan kariim. Yaana iloobi in muuqaalka la laagaray, muuqaalka ka laag badan yahay uu ka dad gaaris badan YouTube, soo muuqaalkan dad badan u gaarsiiy. Waxaa idinka codsanaa fadlan hala laagaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.